Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida loo hubiyo iPhone-ka bayterigiisa, badqabka caafimaadkiisa iyo percentage-ka. Si aynu hubino, ugu horeyn waxaan isla tegaynaa settingka iPhone-ka. Settingka marka aad soo guda gasho, waxaad toos iman doontaa meeshan ay ku qoran tahay battery. Kan ayaad soo gudagalaysaa. Halkan waxaa kaaga soo baxaya meel ay ku qoran tahay battery health and charging. Kan baad dooran doontaa. Halkan waxaad ka aragtaa percentageka bayterigaaga. Hadda bayterigani waa 87. Haddaba iPhone-ku 80 ilaa 100 inta udhaxaysa wuxuu aqoonsan yahay inuu fiican yahay, wax dhiba malaha. Waa bayteriyada iska caadiga ee aad ku iibsan karta haddaad xitaa iibsanayso mobile celisa. Laakiin haddii halkan ay ka hooseyso 80, wixii ka hooseeya ay tahay, iPhone waxa uu aqoonsan tahay in bayterigu daciifay oo bayterigu aad iyo aad u hooseeyo. Oo waxaa dhici karta adigoo dabkaagu iska marayo 20, 50, 60 inuu haddana damo. Dabcan waa sida ay iPhone u aqoonsan tahay in uu bayterigu markaa daciifay. Halkan ayaana laga hubiyaa. Ee haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, muuqaalkan like garee si uu muuqaalkan meel fog u gaaro. Saaxiibkaaga aad jeclaan lahayd inuu macluumaadkan ogaadana la wadaag. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baad u salaamantihiin.